Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan oo ah meesha hadda ay kaamirada hayso ee geedaha ka baxayaan, gadaashaasna filayaashaas iyo guryahaas kale ay kaga dhegan yihiin ama idiin muuqdaan. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa dhul maasha Allah ah oo aada u fiican cabir ahaan iyo xaafad ahaan. Sidoo kale wadooyinkiisa ay heer sare yihiin, deegaan ah. Waad aragtaan guryaha dhinac walba ka muuqda. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaan gudo gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, booskani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Hilwaa ama Hurwaa, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, degmada Hurwaa waxa uga sii yaalaa xaafadda weyn ee Suuqa Xoolaha oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Hurwaa. Walaalayaal, Suuqa Xoolaha wuxuu uga sii yaalaa markaad dhaaftid meesha suuqa ah, sidoo kale aad dhaaftid Baar Jowhar, ayaa waxaa u leexanaysaa markaa ka timaado Ex Control ee dhanka suuqa, dhankaaga midig. Xaafadda oo ku yaallo booskan iibka waxaa si gaar ah loo sii dhahaa Jilyaale. Walaalayaal, dhulkaani laamiga uma dheera, laamiga waa uu dhow yahay. Waxaa ka xigto qiyaastii shan boos meelaha. Xitaa waxaa filayaa in laamiga baabuurta marayso aad arki kartaan markaad joogtaan dhulkan iibka ah. Walaalayaal, waa dhul laamiga aada ugu dhow. Waxa uu ku jiraa balooga koowaad. Waad dareemi kartaan ayaa filayaa, baalayaashaas ayaa laamiga ah. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa dhul meel istraatiiji ah ku yaala, siyaabo badan idinka anfici kara. Walaalayaal, haddii aan ka gudbo dhankaas iyo meesha uu ku yaallo oo aan filayo inaad si fiican ii fahanteen, waxaan gudo gelayaa cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, cabirka booskaani waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundishe, hadba sidaa u taqaanid. Dhinacna waxa uu yahay 20 mitir, dhinac kalena wuxuu u yahay 15 mitir. Waa 15 mitir oo ballac ah oo uu ka haysto waddadan weyn ee 20-ka ah. Waddada uu saaran yahay waa waddo weyn oo jaay ah oo laamiga toos ugu dhacaysa, berimo ayuu ka yahay. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, waana ballac. Dhirir ahaan ama gadaalana wuxuu u yahay 20 mitir. Runtii waa cabir aada iyo aada macquul u ah oo cabir weyn ah. Hal guri oo weyn oo lix qol iyo ka badan waa laga dhisi karaa. Haddii la rabana laba qeyba inta laga dhigo ayaa qeybtii waxaa laga dhisi karaa afar qol. Sidaas ayuu dhulkani wuxuu ku qaban karaa sideed qol iyo intaasoo musqulood iyo barxadihii. Marka waad dareemi kartaan cabirka sida uu weyn yahay. Soo dhowaada, xagga cabirka waa heer sare walaalayaal. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo qiimaha lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 29,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis.
Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan qiimaha gorgoro, waan laga heshiinayaa insha Allahu tacaala. Qiimaha wixii macquul ah waa laidinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idinsoo tusino ood soo aragtaan dhulka iyo xaafadda uu ku yaallo, waddadan weyn aad soo aragtaan iyo sida meesha ay u dhisan tahay, istaraatiiji ay u tahay. Haddii aad dhulka ku qanacdaan, qiimaha waa laydinka faragelinaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, sidoo kale nala soo xiriira. WhatsAppkana waa naga soo wici kartaan. Qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan. Marka dhulka laydin soo arko ood ku qanacdaan ayaa qiimaha laga heshiinaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka uu leeyahay dhulkan iibka ah, walaalayaal, sidaa idiin sheega, dhulkani waa haljidle. Waxa uu saaran yahay waddadan weyn ee jaayga ah. Waddo weyn oo jaay ah ayuu birimo ka yahay, waa haljidle. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka ay waddada ka marto ama gurigii laga dhisa loo jeedin karo, walaalayaal, booskaani waa qiblo ujeed ama waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Guriga loo dhiso wuxuu u jeesanayaa jihada waqooyi ama dhanka waqooyi. Sidaas ayuu booskaani waxa uu ku yahay haljidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Walaalayaal, nuuca dukumentiga uu leeyahay waa dukumentiyada loo yaqaano Maxamed Siyaad Barre, oo ah dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, xaafadaanina waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama Maxamed Siyaad Barre, hadba saa u taqaaniin. Walaalayaal, sidoo kale waxa uu leeyahay dukumenti dhammaystiran oo saxan, sida canshuuraha iyo wixii la midka ahna waa ay u dhan yihiin. Warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay si dhulkan loo wareejiyo waa ay u dhammaystiran yihiin. Soo dhowaada walaalayaal. Dhul waxaa laga gataa xagga dukumentiga, oo ah meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo dhul, guri iyo dhammaan hantida miguurtada ah. Marka dhulkaani xagga dukumentiga waa heer sare, wax cilad ah iyo wax uu leeyahay ma jirto. Waa dukumenti saxan oo dhammaystiran. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si la idinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dukumentiga ka suko, waxyaabaha dhulka laga fiiriyo ama dhulalka laga fiiriyo waa waddada. Dhulkan waa ujeedaan, waddadaas weyn ee halowga ah oo aadka u ballaaran ayuu birimo ka yahay. Waa birimo boos, waa fursad kale iyo faa'iido kale oo dhulkan uu wato. Deegaan ahaanna waa ujeedaan, guryahaas filooyinka ah ayaa ku dhegan dhinacan, sidoo kale waa ay camiran tahay. Marka waxyaabihii dhulalka laga fiirinayay, haddii sharci naqan lahayd iyo haddii ay naqan lahayd waddo, labada waa u dhammaystiran yahay. Laamigana waa balooga koowaad, waa uu kuu muuqanayaa. Qiimahana waa macquul. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel aad hadda inta dhisata aad degi kartid, ku noolaan kartid. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfacayaa dhankaas iyo maalgashiga. Haddii aad rabtiin in wax idinkugu kordho, waa dhul ay macquul tahay inay wax ku kordhaan. Marka si guud loo hadlane, sideedaba dhulalka qiimo dhac ma sameeyaan oo hoos ma aadaan. Waa naadir in dhul qiimihiisa uu hoos aado. Marka dhankaas iyo maalgashiga ama bararsiga waa dhul idinka anfacayo. Midda saddexaad uu walaalayaal idinka anfici karo waa inaa inta dhisataan aad kireysataan oo daqli bil kasta idinka soo galo insha Allah. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah oo beec ah, Nala soo xiriir, sidaan oo kale ayaa kugu beecgeyneynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno si hufan, idin qancino. Shirkadda Dallas Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Adeegyada shirkadda ee qabata waxaa ka mid ah: kow, kala gedidda dhulalka iyo dhammaan hantida maguurtada ah. Labo, adeegyada la xiriira dhismaha, annagoo ku dhiseyno guryaha nuuci aad dalbatid, bacweyne, fillo, dabaq, dabaq suge. Iyo walaalayaal, qodobka saddexaad waxyaabaha aan qabana waxaa ka mid ah xagga sharciga iyo dukumentiyada aan dadka ka caawino. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook iyo TikTok follow naga soo dhah. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.